Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada war wixii qarsoon ee ma arkayse dalkeenna Soomaaliya. Ayaan rabnaa Ilaahay haddii laga helo inaan soo kokoobno biidni illaahi baari. Agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya ayaa la magacaabay. Agaasimaha cusub ee hadda la magacaabay waxaa qabiil ahaan dadka ay ku doodayaan inuu Habargedir ka soo jeedo, inuusan ahayn, waxaasi way isku hayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno agaasimaha cusub beesha Shiiqaaleed ayuu u dhashay, haddaanu loo bega ahaynba. Laakiin beesha Abgaal ayaa wax u gala sida sirdoonkeenna SMC uu xaqiijinayo. Cawada Villa Soomaaliya waxaa ka jira shir bacdamaa agaasimaha cusub la magacaabay. Shirkaasi Villa Soomaaliya ka dhacaaya waxaa loo yeerayaa dhammaan shaqaalaha Villa Soomaaliya jooga. Waxaan ognahay Villa Soomaaliya hadda way ka dhammaadeen saraakiisha, waxaan 10 dhammayn baa jooga, inta kale waxaa weeye waa laga eriyey, Dhuusamareebaa lagu shubay, waa tandaraad aan idinla wadaagnay. Marka wixii shaqaale ahaa Villa Soomaaliya bacdama agaasimo cusub la magacaabay in la xaaqaa la rabaa, waana ma arkayse laga saarayaa meesha sida qorshaha uu yahay. Agaasimahan cusub Cabdixakiin iyo wixii loogu daraba, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la taliyaha dhanka siyaasadda u ahaan jiray, saaxiibbo dhow bay yihiin, waa kabaqaadka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan waay ninkaasi hadda la magacaabay, sida aan rabno inaan idinla wadaagno haddaan nahay SMC. Maraykanka waxa uu u keenay laba cod Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dambeeyey. Cod agaasimihiisii hore ayuu ahaa oo ma arkayse la leeyahay Shabaab buu la sheekaysanaya amiir. Codka labaadna Mukhtaar Robow ayaa saacadihii ugu dambeeyey isagoo la sheekaysanaya amiirada Al-Shabaab bay u keeneen wasiir Rafaad codkiisii Maraykanka. Marka Xuseen waa tii la yidhi Xuseenow Habargedirna way ishaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskii gabadhiisana way isdagaaleen oo Habargidir way u soo isticmaashay. Waxaa lagu yidhi niow ma arkayse macnihii madaxweynaha Mayland baan kaa dhigayaa, ma arkayse macnihii bannaankaasi markaad tegtidna isi sii casil, aniga adiga hoosaan iska ognahay. Robowna wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Robowow inaan haddaan ku difaaci karo waan ku difaacayaa, laakiin u malayn maayo inaan ku difaaci karo. Marka dee haddii aan ku difaaci waayeyna ama aan ku difaaci waayena iska qulqul saaxiibow. Wasiir Rafaad sidaasaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa uu ku ooyey oo wuxuu leeyahay hala ii jilbahan qabsanaya Aadan Madoobe ha i difaacee, ha la ila kulansiiyo. Laakiin Aadan Madoobe waa uu diidey, wuxuu yidhi aniga wasiir Rafaad lama kulmaayo, waa ninka wasiir intaan ka dhigay igu jisaaray, gurigaygii aan siiyey ee kirada iskaba dhaafee dayactirka xataa iga diiday oo gurigaygii damcay ma ka baxayo inuu idhaho. Sheekadii mooryaanta Habargidir oo kale ay samayn jirtay. Marka xoolahaygii nin aan ma arkayse iyo naftaydii aan macnihi igu haystaa sidee baan ula kulmayaa? Horta guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu yidhi ma la kulmaayo wasiir Rafaad, mana la kulmi doono, mana is arkayno. Horta ma arkayse siyaasadda Villa Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Ninka Mahad Salaad laleeyahayna Xamar dhuumasho mar walbuu soo dhuuntaa. Mahad Salaad markuu Xamar u soo dhuuntana waxaad dareemi kartaan inuu balaayo walaaqaayo, ama shirqoollada saraakiisha dheh, ama shirqoollada ciidamada dheh, ama shirqoollada shaqaalaha dawladda dheh, ama shirqoollada qabiilaadka dheh, waxaas inuu ka shaqeeyo waa ka wada dheragsantihiin. Dhuumashuu ku soo galay, haddana wuu soo dhuuntaa, mishinuu fuliyaa, uu baxaa, wuu soo dhuuntaa, mishinuu fuliyaa, Dhuusamareeb uu aadaa. Macnihii Dhuusamareeb iyo ma arkayse Xamar baa waxay u noqotay yacni sidii ma arkayse musqul la gelaayo nin caloosha laga hayo maanta o dhan musqusha dalaq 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 dhahay. Magaalada Muqdisho wararka kooban. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay degmada Dharkinley sida la sheegay Macalin Shariif oo ahaa macallin dugsi qur'aan. Maxaa loo dilayaa? Sow gardarro ma ahan macallin qur'aan in la dilaa? Sow nasiib darro ma ahan? Waa ninkii ma arkayse qur'aanka Ilaahay xambaarsan, kalaamkii Eebe ayaa la dilayaa. Waayo.
Way ku murmeen agaasimaha cusub waa Habargidir, waa reer Ayaanle ima ahan, waa Shiiqaal, laakiin Abgaal baa wax u gala, soo raadiya. Waaya Kabtan Belaysa oo macnihii waaxda degmada Daynile ka tirsan ayaa lagu dilay degmada Hodan isagana isla maanta. Dilkii waa uu socdaa. Dharkanleyna xabad inay ka dhacaysay markhaati waa ka ahaydeen. Waaye nimay dhahaan Sheegow ciidan uu leeyahay iyo milatariga ciidamadoodana waa isgaadgaadayaan. Horta wararka kookooban ee magaalada Muqdisho intaan ognahay intaasaa ugu horreeya. Ama magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray nin la yidhaahdo Idris Cabdi Dhakhtar oo ahaan jiray xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Idris Cabdi Dhakhtar magaalada Muqdisho ka soo gala daraad uu ka soo degay, Baydhabuu ka yimaaday. Niman ayaa dacweeyey oo isla Digil Miriflaha. Digil Miriflaha isagaaba inkaar isku ah, soo ma aragtid? Waa kuu sheegay aniga Digil iyo Mirifle lamber kow. Ani hadda ma kula hadlaaya, Ilaahay baa og, laakiin haddiiba nala dilaayo Digil iyo Mirifle na dilaayo, ha haddiiba macnihii qofna lagu sababaayo Digil iyo Mirifle na dilaayo, waana taariikh la og yahay ilaa iyo Ustaad Cusmaan ilaa iyo inta la og yahay saas waaye. Marka waxaan ula jeedaa alla dilaa dhinta. Idris Cabdi Dhakhtar niman Digil Miriflaa dacweeyey, mid Robow qaraabo la ah iyo mid ma arkaysa Ilyaas qaraabo la ah. Nadiifoy waa kaa qaaday, Nadiifo Yuusuf Qaran walaashay, adiga iyo shacabka sharafta leh meeshaan ku jira. Maxaa ma arkaysa Idris loo dacweeyey? Waxay ku dhaheen Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Mayland ayaa dabadhilif u tahay, ayaad ma arkaysa a ammaantaa, isagaa dabadhilif aad u noqotay. Waa kaa. War haddii macnihii nin Digil iyo Miriflaha dabadhilif aan u noqdo, maxaa ku jaban? Intaan dabadhilif u noqon lahaa qof Hawiye ama Daarood oo dhulkaygii raba inuu boobo, maxaa ku jaban? Macnihii fahamka qaldanaan la yaabanahay. Haddii qof walaalkay ah dabadhilif aan u noqdo oo dalka difaacaya, maxaa ku jaban? Anaaba dabadhilif u aba ee Lafta Gareen, maxaa ku jaban? Ma Mahad Salaad baan dabadhilif u noqon lahaa? Ma waxaa dabadhilif aan u noqon lahaa ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaan dabadhilif u noqon lahaa yacni Alcadaala Odowaa tuugadii maan dabadhilif u noqon lahaa iyo Indha Cadde oo biyaha webiga dad ka iibinaya Shabeellada Hoose? Marka Raxaweyn wax weynaa ka qaldan. Marka Idris Cabdi Dhakhtar way dacweeyeen. Hadde no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo, waa la isdacweyn karaa. Ninkii waa la xiray. Waaba sheegay taas Sheegow iyo boliis militaria inay ku dagaalamayaan. Haddaan sheegay ciidan Sheegow uu leeyahay iyo balayska militariga bolisiya militaria aa Dharkan la isku dilaaya, haddaan sheegay taasi kuma noqonayo warka, waa ka gudbay. Marka alaa xaasil labadaasi nin baa dacweysay. Maxaa waay ninkan baabuurka dabada iga gelinaya? Waalay waayahay, Baratislaafa dad waalanaa jooga. Marka isku soo wada duub walaalayaal, adiga ninkii waa la soo daayey. Idris Cabdi Dhakhtar hadda bannaankuu joogaa, waa la soo daayey, doodiina way socotaa. Ninkii dad dulmi ku xidhaa hadda waxaa weeye waxbaa daba jooga. Hadda arrintaasi waa lagu jiraa, gartooda waa lagu jiraa. Warbaa hadda wuxuu leeyahay caawa Kaaba Goday waxaa lagu dhameeyey, waa lagu dhammaaday, dukum daakum baa lagu noqday. Ciidankii Sheegow aa la soo weeraray, ciidankii degmada Dharkinley ayaa soo weeraray. Kaawagoday baa laysku fara saaray, sida macnihii warbixinta ay ugu soo gaarayso. Dukum daakumaa layska dhigay, xabad aan caadi ahayn ha hoostaa laysugu dhigay. Sheegow waa taqaanaan ayaa la soo weeraraa la yidhi, dukum daakum. Sheegow haddaa maqashaan Hawiye maaha malaha, haddii hadda magacaasi uu koobiyey waa gooni. Dukum daakum aan ku dhahay, dabada xabadda layska geliyo Dharkanley. Wixii nool iisoo sheega, wixii dhintayna Ilaahay xaggiisay jiraan. Marka meeshaasi dagaalka xabadda socotaana waa Sheegow ciidamadiisii iyo bolisiya militaria ayaa xabadda dabada iska gelinaya. Rasaastaas iyada ah mid sahlan ma ahayn, rasaas kulul ayay ahayd, caanan la isuma shubin. Rasaas inkastoo caana laysugu mid laysku waawaabiyaa jira iyo mid xaqiiqo ah.
Marka tani rasaas dhabay ahayd, real war, dagaal dhab ah, rasaas dhab ah. Marka walaalayaal, magaalada Muqdisho way kacsan tahay, madaxtooyadana waxaa weeye codadkaasaa yaalla. Wasiir Rafaad, Wasiir Mukhtaar Robow, mujrimkii garka madoobaystay, walaalayaal, maxkamadda adduunkaa ku dhegganaan ku dhahay shalay. Hadda codkiisay keeneen Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan jagada uga soo qaad, ka rid meesha, ka soo buri baa la yidhi. Meeshaan nin xilhaya annaga su'aal ma weydiinayno. Marka Wasiir Rafaadna wuxuu khiyaano sameeyo, wuxuu dadka ma arkaysa macnihii yaso dadka oo dhan inuu ka caqli badan yahay wuxuu moodaba. Yaa maantana hadal maldahan iyo muruge iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan aniga muuga wax kale kaaga muuqdaan, ma ilowday sheekadii maamadii la waryaa hoy. Islaamaha horta, islaamaha aa qabtaan xuquuq bay idinku leeyihiin. Raggow, aniga kow aan ka ahay, haddii xaaskaagii kuu soo samirtay dhib iyo dheef, haddii dhibaata lagu gelshay oo lagu xidhay 4 sano ay kuu soo samraysay iyadoo 7, 8 carruura, 10 carruura kuu dhashay, markaa soo baxday mid bikra aad isku taagaysaa miya? Iyadiina waad hilmaamaysaa miya? Cudur baad isugu dartay naagta, masayr baad isugu dartay, baadal baad isugu dartay. Afar Ilaahay uu kuu baneeyey, laakiin afarta waxbaa ka horreeya. Xuquuqdooda ma gudi kartaa? Xaqeeda ma siin kartaa? Middaan markaad 10 saacadood aad la joogtid, middaanna 10 saacadood ma la joogi kartaa? Haddii tan shan carruur ay leedahay, tanna macnihii cunug aan lahayn, biilka macnihii ma u kala saari kartaa? Ma u kala xaq badin kartaa? Way adag tahay qof xaqa simi kara Soomaaliga. Marka afara ii Ilaahay ii baneeyey isaga dhac, qalad waay. Ha, macnihi ma kuu diidaya diinta Islaamka afar way kuu bannaysay, laakiin middaan horta mustakafi ka soo dhig, middaanaad diif cunaysa oo middaana ma arkaysa macnihii gogosheeda aad qancin la'dahay oo xabasawdo iyo balaayo aad ku wareegaysaa, ma fahmaysaa? Mid kale aad u cararaysaan, waad qaldantihiin ragow. Aniga kow aan ka ahay, iskama saarayo. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, yaa inaan caddeeyaan doonayaa. Roobow, Wasiir Rafaad 4 sano naagaa u soo samraysay inta ilaahu ma nool yahay ilaah. Markuu soo baxay gabadhan uu hore ka guursaday, kow masayru ku riday tii koowaad, labo xuquuqdii ilaan middaan haddayba qolka ugu jirtaa soomaan tii kale. Marka inta tan uu la jiifo, taasi ma la jiifaya? Xaqa macnihii horta in la beegbeegaa la rabaa, maogta adiga xaqa beegbeegu Ilaahay ku yidhi. Macnihii middaan hadda la guursaday 18 jirka laysku kululaynaayo, inta lala jiifo tii kale ee toddobada dhashay ma lala jiifaa? Garmadoobayste Wasiir Rafaadow, ma la jiiftaa? Xaqa saas ma u sintaa adiga? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnihii sagaal baa Ilaahay u banneeyey, xaqana wuu simaayey. Markuu xanuunsadayna naagihii kaleu ka idin dalbaday, wuxuu yidhi: "Heblaaye inaan sariirteeda seexdo ma ii ogoshiin mise waan iska kiin fasaxaa?" Way u oggolaadeen, xaqooday ka tanaasuleen. Waa macnihi Nebi Maxamed baa noo culimmadaa noo sheegtay dhaqankii Nebi Maxamed. War middaan saacad haddaa siisid ilmahay isdheer yihiin maahane, tan 18 jirka haddii 10 saacadood aad la joogtid, la joogista inaa u galmootid keliya maahan. Haddaad la joogtid tanna 10 saacay rabtaa. Haddii afar aa qabtidna 10, 10, 10 saacadood, waxba isma dheera. 60 jir ha noqoto tanna, 18 jir ha noqoto middaan, 40 jir ha noqoto middaan, 30 jir ha noqoto, saas waay xaqa. Ha, haddii xaqaasi la simi waayo, maxaa adiga macnihii isugu raraysaa? Aakhira adoo buusanaad imaanaysaa. Marka waxaan sheegayaa Wasiir Rafaad horta ma arkaysaa macnihii cadaaladda ha ka bilaabo. Digil iyo Mirifle xagga dhig. Waxaad xagga dhigtaa ma arkaysa macnihii reerkiisa Laysana xagga dhig. Waxaad xagga dhigtaa ma arkaysa orsi ah uu ka dhashay bariga uu soo buriyay xagga dhig. Waxaad xagga dhigtaa ma arkaysa macnihii qoysas xaasaskiisi u cadaalad falo marka ugu horraysa. Markaasaan annagu xukunna ka sugaynaa, markaasaan daba kacaynaa. Allahore marka hadda Ilaahay amarkiis inkaartii dadkiisaaba qabsatayba, beenta uu sheegaayey, dabadhilifka uu ahaa, ummaddiisa uu ajaraayay, dadkan masaakiinta xalaal quudatada ah, Digil iyo Mirifle beryahanay xoogaa xumaadeen maahane, dad xalaal quudata ah, xalaal quudatanimo roogowga nafsadiisa xalaal quudatanimaa lagu soo koriyey. Aabbihiisa nin xalaal quutu ahaa, hadda ma fahmaysaa? Muslin u ahaa, Islaam khaalis u ahaa. Laakiin ma og tahay dadkan habaarkooda uu soo baxaya? Adiga markaad makri aad dhigaysid, khayaano aad dhigaysid, Rabbulcaalamiin ma hurdaaya isaga. Muusa calayhi salaatu wasalaam Baa macnihii wuxuu yidhi Ilaahayow, ma arkaysa macnihii Ilaahay ma hurdaa? Su-aashaasuu keenay. Hadda ma fahmaysa? Rabbigaa ma hurdaa ay ku dheheen nimankii macnihii reer Bani Israa'iil. Jawaabta waa la siiyey. Quraaraddaasi xaji baa la yidhi, yaysa kaa dhicin. Wuu lolooday, quraaraddii way ka dhacday bash. Haddaan aniga hurduu yidhi Ilaahay, ilaan Muuse toosuu Ilahay ula hadlahay, Muusuu kalaamullah. Haddaan aniga hurdaa la yidhi, sabca samaawaat, ciriryaal iyo dhulyaal, wixii adduunkii o dhan a isku daadanayo, wixii oo dhan qabshashashashash. Ilaahay hadduu hurdoodo, Ilaahay ma hurdo, Qur-aankay ku taallaa. Ma loloodo, Qur-aankay ku taallaa. Ma gaajoodo, Qur-aankay ku taallaa. Ma dhinto, Qur-aankay ku taallaa. Awal aakhir, meel uu ka bilowdo male, meel uu ku dhammaado male. Wax Ilaahay lala simi karana male. Waxaa kuu soo koobaysa qul walla ikhlaas, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul dheh nebiyow, qul huwa allahu axad, Ilaahay inuu keli yahay, allahu samad, Ilaahay kan amuuraha loo bandhigta inuu yahay, wax walba, xaajo walba, lam yelid walam yuulad, mana la dhalin, waxna ma dhalin, walam yakun lahu kufu, qof Ilaahay u egna ma jiro. Ilaahay koruu jiraa, hoosuu jiraa, kuwa ku murmurma dhinacyadu jiraa, hoolu musquluhu ku jiraa, kuwa ku murmaaya waxaa weeye su'aal naareed waa su'aalahooda. Ilaahay aayaddaas ikhlaasaa kugu dhamaysa. Marka adigu markaad makri samaynaysid, Rabbulcaalamiin wuu ka og yahay. Markaad hoos u xamanaysid dadka, Rabbulcaalamiin wuu ka og yahay. Hadda liiskiyaa qoranaya. Marka waxaan u jeeday liiska isagoo qoranaya, liis ha la iisoo qoro, dadkii mucaarad, dadkii taageeri jiray oo aan dayacay ha la iisoo qoruu taagan yahay wasiir Rafaad. Anaa kow ka ah, hay Aadan Madowba waa kow ka ah, Run Cali Guduudowa kow ka ah, Xaliima Jaylaaniya kow ka ah, waxaa kow ka ah Maana Arlaadiya kow ka ah, Shamse Sharaf ayaa kow ka ah. Hadda ma fahmaysaa? Fartuun Ibraahina kow ka ah, Fartuun Malaaqa kow ka ah, inta faraha leh ayaa kow ka ah, inta gacmaha leh, inta lugaha leh, uunka Ilaahay oo dhan baa ku nacay. Samadaa lagaa soo nacay, malaa'igtaa ku soo nacday, ambiyadaa ku soo nacday. Wasiir Rafaadow, dhilooyinka xataa way ku naceen, maba ku rabaan bay. Adiga cid ku doonaysaa Soomaaliya ma jirto. Walaa Daaroodaan ku rabin, walaa Dir baan ku rabin, walaa Digil awmiriflaan ku rabin, walaa Hawiyaan ku rabin, walaa Danwadaagaan ku rabin. Cid ku doonaysa, xayawaanaadkiiaan ku rabin, geedahaan ku rabin, qaatamal kulli way ku soo naceen. Liciinkii samada laga soo tuuray xataa kuma raba adiga. Maba waxaa tahay maba lahanba. Hadda ma fahmaysaa? Wasiir Rafaad baa tahay, rafaad baad u joogtaa. Haddaa waxaa ku tugtame shalay Aadan Madow baa tugtay, aniga lay wasiir ha la iga dhigo. Wiil laysaan ah oo wasaaraddan la siin lahaa oo aqoon-yahan ah ayaa lagaaga qaaday. Markaasaa ummadda been baa sheegaysa. Ummadda intaa soo hor istaagtada waxay leedahay aniga haddaan ahay weliga ma dalban, waa la ii gartay. Garashada waa la ii gartay, garasho weyna. Aniga waxaan ma doonan, waa la ii gartay. Aniga gabadha ma doonanin 18 jirka, waa la ii gartay. Aniga cilaanka garka ma doonanin, madoobaysashada waa la ii gartay. Aniga timaha i caddaaday, madoobaysashada aniga ma dalban, waa la ii gartay. Hadda ma fahmaysaa? Musqushana ma dalban dhe. Markaad cuntada aa ka dheragtid, musqusha kaniifka ama suuliga aniga ma dalban, hehe, waa la ii gartay. Ma xaareen. Ninka yidhi account ma lihi, waxna ma cunuu soo wadaa, malaa'ig baan ahay, marka dambe kusoo dari rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga musqul ma rabo, waa la ii gartay. Aniga cunto ma cuno, ma waa la ii gartay. Hadda ma fahmaysaa? Aniga xil ma dalban, waa la ii gartay. Aniga Baydhabo isma geynin, waa la ii gartay. Wuxuu ku jusaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku sibuu u geeyey Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow. Haddii Lafta Gareen buruufye loo raray, buruufyada ka waaweyn tan Lafta Gareen diyaaradda loogu raray tan Mukhtaar Robow ay ahayd. Markaasaa maanta wuxuu ku dhihi rabaa aniga Lafta Gareena isoo xiray. Lafta Gareen muxuu ku soo xiraya meeshaasi? Shariif Xasan Sheekh Aadan baa madaxweyne ka ahaa. Lafta Gareen nin shacab uu ahaa. Adiga iyo Lafta Gareen macnihii labadiinaba musharaxiina dowladdii Soomaaliya meesha idin geysatay. Marka runta loo hadlo, adna xafladaa dhigatay, Lafta Gareenna xafladuu dhigtay, Cawalkuus xafladuu dhigtay, macnihii kuwii Baadiyow kulli, Soronsoor kulli xafladaa dhigateen. Hadda ma fahmaysaa? Dad shacab oo macnihii isku midaad ahaydeen, bal adaaba 3000 oo ciidamo watay soo gashaday magaalada Gafuurduub u badan. Marka Lafta Gareen suu kugu xiray maalintii lagu soo garbaduubayay? Lafta Gareen nin shacab oo guri degan u ahaa. Ninka madaxweynaha meesha ka ah nin la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan waayo, oo adiga asaga saaxiibo aad ku ahaydeen dilka Digil iyo Mirifle haldoorkiisii. Markii dambena Maxamed Ibraahim Xaabsada dilkiisa aad isku dagaasheen.
Sunta markii aa ku dilayseen. Haye, waxaa isha adna duurka iigu soo dil, anna waa ka Shariif Xasan. Marka Shabaabka ay soo weeraraan, tuutaha iisoo dhiib intaad dhahdid, 400oo tuuto habeenkii aad soo xirataan, ilmaha u soo xirtid, aad soo gashid, ma arkaysa, aad ka gebagabaysid ba haddana cimaamadaada ku noqon jirtay. This is your tactic, saa u shaqayn jirtay waa sidaas. Midda kale, ma arkaysa, dowladdii Farmaajo way ku badbaadisay, waxay kaa badbaadisay adigoo Shabaab ay ku dili rabaan, abal lagu hareereeyey. Yaa dowladdii Farmaajo ciidamay kuu soo dirtay, way kaa waabisay, waxay kaa soo qaaday iyadoo Etoobiya lagu qaadi rabo oo xaniyaa lagaa katiinadayn rabo ama lagugu ridi rabo, ma arkaysa, laami. Nimanka ku soo qabtay waxaa weeye oo diiday Xamar, ninkan Soomaali waa yidhi, dowladdii Farmaajo ahayd. Labada diyaarood midda Addis Ababa ka soo kacday, hawada iyadoo ku jirta lagu soo dafay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii Farmaajo aa ka diiday ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna aad u feermaysay. Nasiib darro waay. Ahay my dignity. Ha, inaad addoommadii Cali Yuusuf addoommo u tahay meeshaasay caddaynaysaa. Markaasaa idaacadda inta soo istaagtay ninkii 4 sano Digil Mirifle ay daba joogeen baa waxaa ka buskicisay, aniga Muduloodaan ahay. Mudulood maxaa noo gala aniga? Maxaa kuu galaaday Mudulood? Haye, markaasaa tiri Badbaado Qaran baa dalka badbaadisay. Xasan Sheekh Maxamuud aa la doortay marka la yidhi, telefishinka waa iska dami, raadiyo waa iska dami, bes saas. Haye, fiiriya, Maxaa Cabdillaahi Farmaajo wuxuu kugu yidhi: madaxweyne, Maraykankaa kugu dhegane, Mukhtaarow, warqaddan feermee, waxaad feermaysaa inaadan madaxweyne aadaynin statekaasi, bes wasiirna noqo, lacagna qaado, nala shaqee dowladda, la taliyaha amniga madaxtooyada noqo, wasaaradda gaashaandhig taa rabtid, laakiin warqaddan feermee muddo intaasi la eg inaadan macnihii siyaasadda state aadan faragelin karin. Maya, no. Mooga Hiraabaa waraysi siisay koox Haaruun Macruuf ay dhahaan Maraykanka jooga oo la shaqaynaya Badbaado Qurun. Haye, teleefon ay kuu geeyeen tuuganimo, Mahad Salaad iyo midka 5ta litir jirkaanka qamriga cabe ee Yuusuf Xasan Mursal la yidhahdo. Hadda ma fahmaysaa? Yah, markaasaa Maxamed Ibraahim Bilaalaa burisay. Isla warqaddii aad u feermaysay Xasan Sheekh Maxamuud, markaad dhararacaad u siisay ayaad wasiir noqotay, garkana waa cilaansatay. Gabar 18 jira julub, aawa tii weynayd, aawa bahaweynkii, aawa kuwii sharafta lahaa? Hadda ma fahmaysaa? Annaga gabdhahaasi hore xuquuqdoodaan u doodaynaa laga bilaabo hadda. Marka waxaan rabaa inaan sheego, hadday ku haysataa marka. Hahey, ummaddan waa khiyaantay, xaniyaha ka saadhay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud kuma badbaadin karuu ku yidhi. Mukhtarow, waa dadaalaa, laakiin inaa iska baxdid le. Aniga ishaarada saasaan arkaa, ishaarada saasaan arkaa, mana waaba baxaysaa insha Allahu tacaala. Ha soco nadaa, mar dambana yaana ku arkin. Ha, maba annaga maba qaadi karnaba. Fiiri, Digil Mirifle midaan u sheegaa, Mukhtaar Robow hadduu madaxweyne noqdo, midda idinku dhacaysaa idiin sheegaa. Nin maxkamadda adduunka ay daba joogto, argixiso ma ka tanaasulin la leeyahay, haddii madaxweyne uu idiin noqdo, hadda kaarar baad cunto ku qaadataan iyo lacag, magaaladiina way dhisan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Adinkoo hadda macnihii Lafta Gareen iyo dowladdiina oo dhisan ayaa argagixisaa tihiin la idin leeyahay, oo bannaamada laydinku toogtoogtaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaali iyo Islaam adduunyadan oo hadda Baydhabo tegaay, Guterres oo tegaay, oo macnihii dadkan way dulmayn la dhahay, mashaariicdan iyo dekadahan waad iska hilmaamaysaan. Yaa dhuunqabadkii ugu darnaayaa macnihii laydinku dhejinaa. Robow argixisaa la leeyahay, terror president ayaa meesha macnihii fadhiistay, gaal iyo Islaam way kaa cararayaan. Markaasaa adduunyadii oo dhan joornaalada waxaa lagu soo qorayaa "My speaking are terrorists", kuwa mayga ku hadlaaya argagixiso waayaa laydin dhahaya. Meel aad harsataan male, qaxootina isma dhiibi kartaan, argaxisaa tiinaa laydin leeyahy. Waa laydinka war badan yahay idinku, ilaan baraha bulshada hadda waaba aragnaa, macnihi waa wada jiiftaan, inkastoo hadda xoogo aad dadaalaysaan. Haye, hay'ad ma idin imaanayso, kuwii jooga way idinka cararayaan. Hadda ma fahmaysaa? Gaalaa idinka cararaysa, Islaamaa idinka cararaya, Soomaalidii waxay idin dhahayaan argixiso waay, Raxweyn argixisay madaxweyne u doorteen. Dhibaataa idin haysata maalinta aad doorataan. Yaa isagana maayafuulka ma soo dhaafi karo, meeshuu ku owdnaanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudna biilka 50,000 iyo uu ku siinayaa, finito, dowladnimadiina way u dhammaatay, matalaadiina way u dhammaatay. Maalintaasaa war idinku. Ninkan hadduu asxaan leeyahay, ciidamadii u dhimanaya raggii gadaal ka jooga caawa meelaha ku sheego. Ma isbedelaayo. Shabaab waay ninkaasi, waa ninkii waraysiga markuu dhiibay isaga xabsiga ku jira yidhi waay Afghanistan waa hambalyaynaya nimanka qabsaday. A war Shabaab ma ka soo hor jeedaa? Iscaddee. May, hadda kama hadlaayo yidhi, wax maa kuu dhiman.
Waa gebagabaynaynaa marka, walaalayaal. Villa Soomaaliya xaaladdeedu waa sidaasi, sheekada waa hadha hadha, xumaanteeda ayaa kor u soo baxday. Kolley waan idin salaamayaa. Barta lifekaasu idinkaga imaanayo waa caasimadda Bratislava ee waddanka Slovakia oo ka tirsanaan jirtay, ma arkaysa, Yugoslaaviyadii hore. Waa meel buuro badan, waa meel xaalkeedu xaalatulxaal ah, laakiin hadda waxaa weeye dal madax bannaan waayo. Ciidamo qaabeeleed u abaabulan oo weerar ku qaaday caawa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Genaraal Sheegow Axmed Cali. Sheegow waa la weeraray, soo ma jeedid? Daraadaan ku dhahay Sheegow Digil iyo Mirifle in lagu adeegsadaa la rabaa, laakiin nimankan aakhirka inay ku dilaanay rabaan, because hadda ka hor dagaal baa idin dhex maray. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku adeegsaday Habargidir teeramkii hore, waa isbaabi'iseen, kuma dhaafi doonaan. War Sheegow, Digil iyo Mirifle duulaan kuguma ahan, dhulkaaga kuguma haystaan. Dadka duulaanka kugu ah waa dadka beerihiinna lo'da ku daaqsada. Sheegowow, ka fiirso. Aniga sidaasaan dhahay, ma dulminin, inkastoo qaar shaxda ay isla ogaayeen, macnihii ay caroodeen oo baraha bulshada cay ay bilaabeen. Aniga qofna ma caayo, laakiin xaqaan ka hadlay. Waxaan dhahay, war dulmanow, dulmidiidow, dulmi doonaha noqon. Shiidlow, guryahaagi iyo beerahaagi lo' baa lagu daaqsadaa Shabeellaha Dhexe. Walaalow, adaa dhibban. Digil iyo Mirifle inuu ku hiliyuuba rabaa marka macnihi uu ka soo farxasho isbaarooyinkan. Ka joogso, saasaan dhahay. Mana ku dhaafi doonaan nimankan. Haddii Digil iyo Mirifle ay kugu dilaan, adna aakhirka way ku dilayaan ama way ku soo weerarayaan, because waxaan ogaa maraan kuu doodi jiray oo ma arkayse bacbacle hoggaanka taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhashay Saleebaan oo jenaraal sheegtay iyo reerihiisii markay ku soo weerareen Habargidir, ayaan ogaa cisbitalka xoogga aad iska macnihi caabisay, Digil iyo Mirifle kula dagaalamay oo ku caawiyey. Waxaan ogaa in Beriire buundada adiga dartaada qarax loogu xiray, Habargidir ay ugu xirtay. Hay, Xasan Sheekh Maxamuud markaa Shabaab ka soo baxaysay, yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kugu daqruu rabay iyo Habargidir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ii waatii uu kugu daqray oo ma arkayse ninkii Mataan Cabdulle u dhashay, xildhibaanka ah afarta Galmaax, ninka la yidhaahdo ma arkayse Xaadoole, waa tii uu ku diray Xasan Sheekh Maxamuud soo dil uu ku dhahay. Waa tii ma arkayse macnihii Habargidir uu markaasi Xasan Daahir uu garaacay oo Habargidir ay ishayeen uu madax kuu geliyay markuu Fiqi uu dhahayay Damuljadiidu waa ayax diirata ah oo no more Abgaal markuu dhahayay Fiqi. Marka waa lagu adeegsaday, adi sembere adeegsay inaad noqotid maahan. Markaasi Digil iyo Mirifle now weerarkan wuxuu caddayn u yahay in ay nimankan doonayaan inay ku dilaan. Waan ku faraxsanaya inaa iska caabisay, waana iska caabinaysaa. Gurigaagaa lagugu weeraray, gurigaaga qofkii kugu weeraray maxaa marka ku dhiman? Marka waxaan rabaa Sheegow maskaxdaada inaad gadaal u gedisid. Digil iyo Mirifle isbahaysi ka raadi, laakiin Lafta Gareena ila hadli waayey. Kibirki maxaa idinka dhexeeya Lafta Gareen? Walaaltinimo waxaan ahayn dulmanaa tahay, isagana waa dulmane. Adna dhulkaagaa lagu haystaa, isagana dhulkiisi. Inaad iscaawisaan oo isgarabsataan baad xaq u leedihiin, ma ahane Lafta Gareen. Maxaa Lafta Gareen maamul idinkama dhexeeyo, waxba idinkama dhexeeyo. Inaad Hawiye u shaqaysaana sax ma ahan, way ku dilaayaan, do you know, waad garanaysaa. Marka aayaddaada qaado, ceeb ma ahan. Sheegow gurigiis haddii lagu weeraray waa laga gardaran yahay, qodobkaasina waan caddaynaynaa. Waaya, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii fiirino. Waayahay, warara isoo gaargaaraya. Salaadii maqribka ilaa iyo hadda dagaal goosgoosa ayaa ka socda xaafadda Madiina. Xabadda hadda way dhacaysaa, sidaasi sirdoonnadu way caddaynayaan. Waaya, daraawiishta markii okay, aad iyo aad. Digil Mirifle bambooyinkiisi, duqaymihiisi, adduunyadiisi. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bartaan hadda stuudiyaha aad macnihi ka daawanaysaan waa bartamaha caasimadda Bratislava. Waa goor habeen ah sidaan u malaynayo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jawigu waa sidaan Bratislava. Xoogo waan idin soo wareejin lahaa, laakiin xaalatul xaal waaye, roobaa da'aya, kamaradda si fiican uma baxayso biidni illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa.
Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ilaa iyo hadda macnihii centerkan taaganahay ma arko qof Soomaali ah. Slovakia macnihii duurkeedana kuma soo arkin, waa soo maray caasimadiina haddaan taaganahay, qof Soomaaliya ma aanan arkin. Xaqiiq wey. Iskaba dhaaf qof Soomaaliya, qof madoowa maba arkinba. Dad waxaan arkaa tima madow xataa ma arko, dad timaha bolondiga leh besaan arkaa. Yurubtay asalka kuwaan miyaa talow? I don't know. Dad timahoodu bolondi yahay besaan u jeedaa, tima bis bis caddaantooda caddaan dhaaftay bes aan u jeedaa. Anay fiirfiirinayan markii hadda habeen waay, laakiin haddaay hadda ma fahmaysaa? Marka meeshaan kolley iyo kolleyba sagaashameeyadii ayay xornimo qaateen, maantana waxaa weeye annagii waa ka liidanaa. Bal fiiri, dad 60kii xornimay qaateen laleeyahay, barwaaqo ah, labadan buurood dhexdooda kuwa shalay xornimo qaatay, Tito shalay u talinaya oo macnihii wada military ahaa, maanta dowlad waay, dimuqraadi waay. Wareedhe, nasiib daraan haysatee dalkeenna aan dhisanno. Daarood iyo Hawiyow, Dir iyo Digla aw Miriflow, Danwadaagow, Maay iyo Maxaaow, macnihii dhulkaasi waa ka dabargo'i doonaa maraan dheerayn haddii dulmiga isbaarada iyo macnihii aan dhaafi weyno, dowladnimo aan u qunno, sharciga kala dambayn aan ogolaanno, dulmiga iyo isku duulashowga aan joojinno, federaalismka aan ka shaqaysanno, ilaahayna aan caabudno, aan is aaminno, walaalo aan noqonno. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, hadday ku cunaan ka war, wallaahi keliya xataa waa la iskala baxaa meelahan, soo ma ogid? Meelaha ugu daran waay meelahan. Ha hey, hadda ma fahmaysaa? Meelaha ugu daran waay, been ma kuu sheegaayo. Haddana kaaga sii daran internetkayga hadda macnihii meeshaan aan taaganahay qad ii yeeshay oo aan wax ka gatay ma ahane, internet ma haysto. Taleefonka anteenadiisa way baxday. Meeshaan haddaad timaadid taleefonkaaga anteenadiisa ma shaqaynayso. Haddii hadda lagu qabsado meel aan wacdid, meel aan waca ma aqaano, cid aan waco, meel aan waca ma aqaano, teleefon ima baxaayo. Hadda ma fahmaysaa? Oo wallaahi ah telefoon maba ii shaqaynaaye. Waa kaa anteenadiisi, waa idin tusaaya, halkaana idinka tusaaya. Anteenada aaraa saaran, soo ma jeedaan? Aftiin waayo, aaraa saaran, r hadday saaran tahay anteena ma lihid waayo. Damujidid hadda waxaan u sheegay, iga faa'iidaysta, teleefon ma haysti ii shaqaynayo, deg deg hala ii dilo hadda, soo ma jeedid? Aaraa saaran, saan kuu tusaa hadde, ma shaqaynayo teleefon. WhatsAppka waa laga yaabaa markaan ku xirto wifi-ga. Hadda wifi-ga meel walba ma yaalla, ma ogta? Damujidid haddaan u sheegaya, macallinka lugay ma idin dhibino, teleefon hadda ma haysto, meel uu waca ma yaqaano, Bratislavaan joogaa hadda, dad iisoo diran mayow. Ha, haddii aa wax dili kartaan, Ilaahay haddaa ka soo soka marteen, ka awood badan tihiin, kaalaya bobsiya. Hadda ma fahmaysaa? Welcome to jahannama. Hadda soo dheereeya, soo dira maafiyada. Hadda faa'iidaystahe, yaanan ka soo bixin meeshaan, buurahan dhexdooda yaanan ka soo dhaqaaqin, qof ilama socdo, soo ma jeedid? Ha, hadda Damulqushaash waxaan u sheegayaa, hadda faa'iidaysta nimayo. Haddaa hadda faa'iidaysan weydaan, fursadda waa idin dhaaftay. Meesha aan joogana waa idin tusaaya, weliba bartaan aan taaganahay, fiiriya, waa idin sheega aniga, waa idin tusaa, fartaa idinku fiiqa. Nimayow faa'iidaysta, jaanis ha haysataan. Orange ma ujeedaa? Meeshaan orangeaan taaganahay, telefon ima shaqaynaayo, internet ma macnihii internet caadiya ma wato, qam aan ahay, meeshii la igu qabsado wax og ma leh. Ka faa'iidaysta, waa kaa orange dukaankaan taaganahay hadda. Baabuurkaana hadduu inta ku soo baakimaya. Come, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, come, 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 come. If you want to park good, you can go like this and
Aj, to je dobré.
okay.
To je zmrzlina.
No problem. Okay. Waayahay. Faa'iidaysta, nimankan af Ingiriis ma yaqaanaan inta badan. Aad u faa'iidaysta. Marka insha Allahu tacaala waa u sheegay Damulqushaash.
Run baa loo dhintaa, Rabbi baa laga cabsadaa, rasuulkiisaana lagu salliya. War ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ku salliya rasuulka. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.